Soomaaliya Masar in la keenana shaqo kuma lihin. Haddii la keensadana dhulka Hawiye geysta. Annaga dhulkeena ma la keeni kara lixdan gobol. Annaga Digil Miriflaa leh. Dowlad dowlad haddaan ka imaanno, lixdan xidig annagaa iska leh. Adig Ogaadeen ma tiido ahaa, martiyaa noo tahay nafsadaada. Haddii qabiil loo noqdo, dowladdana qabiil weeye. Waxaan u malaynayaa sawirada uu kula kulmay haddaa lasoo dhigay. Hal askarina looma keeni karay dheheen. Luuqad adag haddaad xukuumadda aa ku socotid iyo haddii qabiil aa ku socotid iyo haddii afka Hawiye aa ku soconaysid, aday ku taallaa. Second, waxay yidhaahdeen annaga statekeenna doorashadeenna dowladaan nahay. Haddaan rabno doorashaan qabsanaynaa, haddaan rabno ma qabsanayno, haddaan rabno doorasho qof iyo codaan qabsanaynaa, haddaan rabno doorasho dadbanaan qabsanaynaa. Midda naga dhexaysaa wakiiladoodana waa kuwan. Sanitarada waxay matalaan gobollada, odayaasha iyo sanitarada gobollada ay matalaan sida caadada ah. Siyaasaddana waxaa matala xildhibaanada caadiga ah golaha hoose. Marka sanitaradiina way nala fadhiyaan, hal naguma darsan kartaan. Haddaan rabno doorasho dadbanaan qaadanaynaa, haddaan rabno doorasho qof iyo codaan qaadanaynaa. Wax dowlad dhexe iyo wax macnihii Soomaalinimo doorashadeenna faragelin karaa ma jiro. Haddaan rabno waa qabsanaynaa, haddaan rabno ma qabsanayno. Taasna ku bushaarayso. Kow, Etoobiya ka bixitaankeedaa soo haray. Etoobiya annaga awal sooma gelinin dalka Soomaaliya, wadideedana annaga iskama lihin in laga saara dalka. Laakiin marka la saaraayo ay noqoto, waa in Soomaaliya oo dhan ciidamada jooga laga saaraa. Hal askari waa in la reebin, dhammaan ciidamada waa in la saaraa. Second, haddii ma arkaysa macnihii ciidamo kale lagu wareejinayana waa in loo dhan yahay, waa in loo dhan yahay. Soo dowladda islama lihin, go'aan loo dhan yahay. Waana in uu jiraa amni, guddi isku dhaf, isku hallayn, taliyaasha ciidamada aan qaybsannay, awood qaybsiga aan qaybsannay, oo aan looga baqaynin qolana in calanka buluugga iyo qarannimada loo isticmaalo oo lagu dhibaateeyo. Ka badni inaan loo isticmaalin. Wax isku jaango'an, heshiis lagu yahay, wadar ogol ah. Ciidankana waa inuu sidaasi noogu dhisnaadaa. Hadduu ajnabi imaanayana garantiye waa inaan helnaa, annagana aan xukunka wax ka leenahay, iyadoo sharciyadda federaalismka la maraayo, qolo walba deegaankeeda in ay maamulato, ciidankii yimaadana iyadu saraakiil iyo ciidan ay ka noqdaan. Mana arki karno hal askari aan u dhalan deegaankan iyo sarkaal dhex jooga, hadduu federaal yahay hadduusan ahaynba. Waxaan ku arki karnaa waa Shabaab, Shabaabna xabadaa naga dhexaysa. Ra-iisul wasaare, ma maqashaa intaasi? Haddii xukuumadda Soomaaliya aa ka socotid, annaga waxaana la yidhaahdaa Digil aw Mirifle iyo deegaan wadaagooda, malaaqyadii baan nahay. Haddii aad leedahay hala kala calaf qaatana, diyaaraan u nahay. Waxaa nagu soo duulaya waa Hawiye, waan u jeednaa. Haddii aad leedahay macnihii dhexdiinaan ka baxayna, annaga diyaaraan u nahay, waa kala calaf qaadaynaa, waxaan kala helno annagii Hawiye. Haddii dowlad ay noqotona, dowlad weji bay leedahay, nidaamka dowladnimadana way soo marayaan. Xamse markii sidaasi la yidhi, indhaha ka soo haray, isma lahayn Raxaweyn baa sidaan u hadli karta. Marka yacni odayaasha Digil aw Mirifle macnihii labadoo shilin inta loo sheego way sacbinayaan, oo nin maxaa ah markuu u yimaado, taliyow, kumaandow, ra'iisul wasaarow, madaxweynew, haye haye ay ku dhihi doonaan. Ruuxiyan bay u dhismeen dadka, ruuxiyan 60 sano kadib way dhismeen. Gabdhaheenna sharafta leh iyo wiilasheenna sharafta leh iyo hooyooyinkeenna sharafta leh iyo aabbayaasheenna sharafta leh iyo abtiyaasheenna sharafta leh, malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Mayland, malaaqyadeenna sharafta leh, xildhibaanadeenna geesiyaasha ah, senataradeenna geesiyaasha ah, yaa way xoroobeen dadkii. Rucbi baa awal lagu sameeyey, masixir baa lagu haystay, garan maayo. Ya waxay soo ridayaan gantaallo ka daran iskaad Dhadhaabahana ka culus. Xamse indhuhu taagay. Waxaa ka soo hartay waxaan idinka ka raalli ahayn laydinma keenay. Daraadna wuxuu lahaa ciidamo Caraba in haddaan doonanay maxaana lagu haystaa, sow heshiis dad lama soo geli karno. Haddana wuxuu leeyahay annaga waxaydan ka raalli ahayn ma keenayno, ma idinka dulboodi karno. Ha ilan meeshu ku jira nafsadiisa wuxuu ka baqayaa in dhangalaase lala gediyo. Tii Sambaloolsha ku dhacdayuu og yahay. Wuxuu is leeyahay soortii caanihii caawa gafin. Ha cawadana wadaadan ahaa kursiga inaan ku janno tagaan rabaa sooma lahayn Xamse Cabdi Barre. Waa loo niikinaa xataa si fiican, xaflad sagootin fiicanna waa loo samaynaa, si fiicanna waa loo soo uumiyey, qaacaa la geliyey, si fiicanna waa loo soo qaaciyey. Wuu huraya odayga Xasan, meeluu isdhiga ma leh. Hawiya yaa hadli kara maanta? Ana allaha hadduu malaaq yahayna maanta Digil Miriflaa hadli kara Soomaaliya. Anaa runta kuu sheegaya, laa faqar faan maahan. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, ambiyadoo dhan anaa u fadli badan, laa faqar faanna maahan. Waa runtiis. Hahey, waaya ku saliya rasuulka. Maanta malaaqa Digil iyo Mirifle cidda ka daba hadli kartaa Soomaaliya, odayga ka daba hadli kara waa key? Oday Hawiye miyaa ka daba hadli karaa? No. Maanta senatarka Digil aw Mirifle cidda ka daba hadli karta waa key? Waa tii oo sagaaltaa ka jeexan ma jirto. Waaya, xildhibaanka stateka Maryland yaa ka daba yus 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 gaala yuusi kara? Furuq hadduu yimaado waraabey waa fara ku leef. Runtiyaa timaaday. Raxaweynkii wuxuu la soo baxay waxaan la aragba, lama arag. Dhegay faraa ka dhacday, dhegay far lafta gareenkii la islahaa beryahan waa la iscasilaa, uu iscasilaa, waa la khasbaa. Aawe barya bulshada? Aaw hadal bakbakdii? Aaway maanaa baa? Aaway yaa hadli kara dee? Waa laga adkaaday Hawiye iyo dowladda Soomaaliya. Raxweynaa ka adkaatay. Si cad baan u leeyahay, guusha qarin maayo. Nin guushiisii ka cabsada inuu sheegaa waxaa weeye lunaar waay. Dal iyo dibad maanta Digil iyo Mirifle cidda ka daba hadli karta Soomaaliya ay la wadaagto. Anaa lahaa haddaanba ku leeyahay, aniga besaa hadli karaa haddaan ahay Digil aw Mirifle maanta bes. Soomaaliya siyaasaddeeda aniga besaa ka hadli karaa. Waxaa la ituugayaa Hawiya dhulkiisii dhul ma haystee, inta ay haystaanna container kondomiyaa lagu daadiyey, hablahoodaa la fulfulaae, macnihi lafta gareenow na xoree, walaalow na caawi. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Amaa Xasan Sheekh Maxamuudaa kuu soo haray. Xasan wuxuu yidhi waari maysida waxba macnihi waxa kaa haro. Ninkii qaadka u gadbi waayey waa shirki. Kelmaddaasi shirki inaad adigu dhahdaa dembi ah, laakiin haddii aad soo xigatid culimmadu waxay dhaheen dembigaas adigu ma lihid. Nin baa qaad u gadbi waayey oo reer waqooyiya say sheegeen. Allahayow waxba dhowran mayne, dhagaxaanta soo daadi buu yidhi. Walciyaadu billaah, Ilaahay sidaas ulama tirsan karna annaga, laakiin dadkan way kari karaan inay sidaasi dhahaan qaarkood. Hadda ma fahmaysa? Rabbigii sabca samaawaadka abuuray Xasan Sheekh Maxamuud marka nimankii mucaaradkii oo Digil aw Mirifle Xamar joogay ayuu ma arkaysa macnihii ku anfariiray, galooy dagaalamooy wax rida. Riwaayad maaragtay Jabuuti wiil ma arkayse Rashiid ay dhahaan dhigaayo islaanta saloolka fooxa kan haysa, war maxay ay war kan ka dhaco kan yeelow. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay galooy dagaalamooy hubka wax walba qaatooy. Ninkii fiilada soo xirxiri lahaa ee furfuri lahaana waaba lasoo tarxiilayba. Soo xalay kuma dhiisan Baloolsh wuxuu u tegay saas waay, lafta gareen in la dilo, lafta gareen in macnihii ciidamada lixdamaad in la kala furfuro. Kaaga sii daran qaybtii lixdamaad ooy macnihii xalay ay damceen inay la kulmaanna idinma naqaano dowladda federaalkana.